Isku soo noqod wanaagsan, asxaabe. Alxamdulilah, maanta Ramadaanka waa 11 ayuu noo maraya. Sida arkaysiinba, waxaan soo qasay moofo. Sida arkaysiinba, moofada waxay ka kooban tahay waa bur, waa caanaha hadda aa arkaysiin sawirkooda, waa caanaha qumbaha iyo faaxiso iyo chumbi yar. Marka hadda caanaha qumbaha haysanin, caanaha kale oo leebe oo yogurtka eh ama caanaha fadhiya waa ku bedelan kartaa, ama caano caadi eh, koob eh oo qandac eh waa ku qasan kartaa. Qofba siduu rabo. Biyo hataa haddaa haysatid waa iskaga qasin. Marka ani maanta caanaha qumbaha ayaan hayay. Marka caraf gooni eh iyo macaan gooni ay u yeelaysaa, sidaas ayaan ugu qastay. Marka waxa kaloo muhiimad kale ay keeni malaha, laakiin way caraf badan ay u yeelay, waa macaan. Marka sidaa arkaysinba, midda koowaad ayaa soo baroobeynaya, soo karinaya. Haddaa hor ila sii joogta, asxaabay, mahadsanid. Haddaa igu cusuban tahay, please subscribe ii saar, subscribe-ka iga iloowin, hana igala baqiilin. Walaasha ayaan yahaa. Waa maalin Ramadaan ah, waan soo duubay, waan soo edit gareeyay, waan kuu soo geliyey. Inaa ili daawatid ayaa usoo geliyey. Please ii subscribe gareey, insha Allah. Alxamdulilah, inta haysata Allah u barakee, inta aan haysanin Allah ha siiyo. Alxamdulilah, anakana Ilaahay ha noo barakeeya. Halahan ayaan haysanay maanta, halahan ayaa karsanaynay. Afur wanaagsan, asxaabey, meel Allah meeshaa joogtiinba, insha Allah. 10-ka dhaxaa waxaa la gaaray Ramadaanka. Alxamdulilah, wuu socdaa. Ilaah kuwii dambigooda iyo dambi waalidkood dhaafaan Allaha naga dhiga. Ilaahay kuwii loogu dambi dhaaf Allaha naga dhiga. Ilaahay Ramadaanka Ramadaankiisa kale hana kulmiyo, insha Allah. Kuwa kale aamiinta noo raaciya ininkana. Alxamdulilah, Ilaahayow inteena kulli hadda oo qof walba uu qofka walaalkiis uu u duceeyo waa laga aqbalaa. Malaa'igta adiga kusoo duceynaysa ayaa lagu soo diraa la dhehe. Marka sidaa ogtihiinba, asxaabey, dad waxaa jirta iska tabal yar oo dad waxaa jirta oo maanta hadday suxuurtaan waxay ku afurayaan aan ogeen, ama waxay ku suxuurtaan aan ogeen. Asxaabey, ha la isgarab qabta muslimiinta, jiiraamaha ha la iska warhaaya, waxa yar oo karsatay u geey, waayo in la isgarab qabto waaye. Meeshan hadda maciishada way adkaatay, qof walba meeshuu jooga waa qof walba uu iska tabar yar yahay. Marka asxaabey, insha Allah ha la iska warhaaya cidda qaraabada, qof Allah qofka aad taqaantid ama qof hataa jidka taada marka maqribkii aad banaanka soo istaagtid oo muslimiinta marayaan oo ka imaadeen shaqada, haddaa galaas biyo ama aad timir siisid, asxaabey, waa fadli badan ayaa kugu jira. Marka insha Allah aan loo ordin dhar iid iyo waxaasayto, agoomaha laga warhaaya, ilmaha muslimiinta eh oo iideynin ha laga warhaya. Haduu Ilaahay adi maanta uu wax kugu manaystay, asxaabey, hadda waxaa ogyahay markii la gaaro 10-ka dhaxa dhar iyo waxaasaa lagu ordi, 10-ka dambana waxaas intii guri la hagaajinaya waqti ee waxaasayto kulli. Waxa kaaga muhiimsan waxaa waaye adoo qofka walaalka ee wixii aa haysatid aa la qaybsatid. Afurkanayto oo dhaaminaysiin, asxaabey, ha layska dhaafa. Maanta canaana usoo fadhiiste, ha ligu qaata inaan ii canaanta. Waxaa waaye waa nafta igu kalifayso, waayo waxaan rabaa inay laisgarab qabto qof walbaba. Maanta maalin ay ahayn lagu wareysani. Marka waxaa inaa qofka walaalka aa baraarujisid ama qofka walaalka wax yar oo aa ku dhaantid aa u sheegtid way fiican tahay. Marka alxamdulilah, inta haysata Allaha u barakeey, inta aan haysanin Allaha siiyo, insha Allah. Kulligeenba Ilaahay hortiis waa ka simanahaa. Marka asxaabey, insha Allah ha liska warhaaya cidaha jiiraamahada ka warhaay. Subaxdii iyada ee hadda adiga aa saaka quraacatay, aa saaka suxuuratay, adiga aa wax cuntay, laga yaabaa ayuka may cunin markay kula sooman yihiin. Galabtii waxa aa karisid iska sii, ama waxa aa haddaa hataa yar aa karisid, hataa rubac haddaa karisid, hala saddex xabo afar xabo haddaa ka geysid, Ilaahay wuuna ii barakeyna. Marka sidaa arkaysiinba, inta kale saasay igu soo baxday, kuwa kalena saan. Markii dambe waxaan ku daray ukun, saana igu soo baxday. Maraqeeda ayaan diyaarsanayaa, maraqana saan igu soo bixi. Ma duubin, asxaabey. Macmacaankan ayaan iisoo duubaya. Macmacaankan waa labaaniyad. Sidaa arkaysiinba, caano ayaan dabka soo saartay. Caanaha heel yar ayaan ku darsaday. Heelka markaan tumay kabacdi waa ku daray. Markaa ku daray ee lasoo burtay, aan waxaan qasay custardka. Custardka markaan caano gooni kale kusoo qasay. Markaa kusoo qasay, caadi qof walba wuu aqaanaa sidii custard loo hagaajiyey ama labaaniyad loo hagaajiyey. Marka waxaa waaye intaasayto un faahfaahin lee laga sii siinaya. Caadi markaan dabka soo saarin oo ii karana, sokortiisa aan ku daray, caadi wuu ii kari. Macmacaankan ayaa maanta cidda laga cunaya, macmacaankan ayaa haysanaa. Mideeda kale, insha Allah waan soo miirayaa. Markaan soo miiro oo waxay heelkii aan ka reeba, ayarko fridge-kaan gashanaya. Ndizi ama wax macmacaan haysta ku darsanaysa. Cashadeenan maanta waa bariis. Bariiska marka saano igugu soo baxay, qof walbo bariis wuu garanayaa. Ilaa inta da ila soo gaartay, subscribe-ka ii saar, Like-ta ha igala baqiilin, share-ta ha igala baqiilin, commentka iigu soo qor. Commentka quruxda waa sadaqa, insha Allah. Alxamdulilah, alshukrillah. Waan ii mahad celinayaa 1001 jeer inta igu xiran, inta oo subscribe ii saartay, asxaabta iga soo raacday TikTok, asxaabta iga soo raacday Snapchatka. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waan ii mahad celinayaa, asxaabey. Mahadsanid, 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 ma soo koobi kara. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.